Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a awooddii doorashada oo lagala wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, beesha Hawiye oo fariin xasaasi ah u dirtay beesha Isaaq iyo Somaliland, iyo Mareykanka oo ballanqaad cusub u sameeyey dalka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin hayna. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Awooddii doorashada ayaa lagala wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Sida muuqata, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socota ee isaga laga rabay inuu dalka ku hogaamiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Roble ayaa laga waayay saxaafadda iyo ka hadalka arrimaha doorashada. Waxaa xitaa la waayay inuu hambaliyadii doorashada xildhibaanada guuleysta usoo diri jiray. Lama oga culayska arrintan ka hortaaga Roble inuu ka hadlo xaalada doorashada oo u muuqata mid boob lagu hayo, xilli ay jiraan dad cabanaya, balse warkooda aan waxba laga soo qaadi karin. Xafiiska madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay inta badan doorashada iyo howlaheeda, taasoo lagu micnayn karo awood siyaasadeed oo lagu maqooniyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadka xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida uu uga aamusan yahay Rooble waxaa socda, islamarkaana dad gaar ah lagu soo saarayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Amarkii uu bixiyey Rooble 2 isbuuc ka hor ciidankii la geeyey Beledweyne ee Gorgor iyo Haramacad ayaa waxaa kasoo qaad laga dhigin. Wasiirka gaashaandhigga iyo midka amniga waxay ku mashquulsan yihiin raadsashada kuraasta xildhibaannimo sida ay u difaacan lahaayeen wasiiradii u dhowaa Rooble oo dhammaantood u wareegay kuraasta golaha shacabka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tani ku tilmaamaya in mar kale ay u sahli doonto madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka kusoo laabto, inuu kusoo laabto xukunka, xilli sanadkii lixaad ee Villa Soomaaliya uu ka arriminayo ay maalmo ka hor u bilowdeen. Mucaaradkii ayaa afka juuqda gabay oo qudhooda lagama hayo waxa socda oo ay waraaqihii soo daabici jireen aysan kusoo gudbin kana hadlin boobka kuraasta doorashada. Mucaaradka ayaa u muuqda kuwa kala shakiyey oo hadda xitaa goobaha lagu soo hadal qaada doorashada laga maqlimayo wax hadalhayaa mucaaradka. Warar aan la xaqiijin karin ayaa tilmaamaya inuu mar dhow ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ka hadli doono doorashada iyo arrimaheeda sida ay ku socdaan, isagoo ku eedeyn doona Villa Soomaaliya inay farageli ku hayso doorashada. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah beesha Hawiye ayaa afrin xasaasi ah u dirtay beesha Isaaq iyo Somaliland. Waxgaradka beelaha Hawiye ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey in uu ku kacay arrin aan waafaqsaneyn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, kadib markii uu maamulku afduubay heshiis ay gaareen laba beelood oo kasoo kala jeeda Habargidir iyo Isaaq. Odayaal uu hogaaminayo gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo fariin u diray maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in nin kasoo jeeda beesha Saruur ee Habargidir uu dil toogashaha ugu xiran yahay magaalada Hargeysa, balse markii ay laba beelood ka wada xaajoodeen magta nin horey loo dilay oo loo haysta ninkaas, ay Somaliland soo faragelisay kiiska. Waxa uu sheegay in cadeymo buuxda aan loo hayn dilka loo haysta ninka Saruur ee Hargeysa ku xiran, balse ciddii uu ka dhashay ay aqbashay in ay bixiyaan diyada nin ka dhinta oo sida uu sheegay ka badan intii dhaqanka Soomaalida lagu kala qaadan jiray. Hase yeeshee, iyada oo wax kasta ay gabagaba yihiin, ayuu Nabadoon Xaad sheegay in arrinta ay soo faragelisay maamulka Somaliland oo hadda ku adkaysanaysa in ninkaasi la toogto. Ninka la dilay Somaliland ay doonaysa in loo toogto ninka kasoo jeeda beesha Saruur ee Habargidir, halka nin ka dhintay uu ka dhashay beesha Ciidagale ee Garxajis Isaaq. Jufada oo ninkaasi ka dhintay Isaaq waxay adkeeyeen wax kasta oo dhaqanka lagu xallin jiray, haddana qolada uu ninka u xiran yahay ee ka dhashay waxa ay aqbaleen wax kasta oo la hordhigay si ninkaasi uu xorriyad u helo, balse waxaa arrintaasi soo faragelisay Somaliland oo tidhi ninkaasi waan tooganaynaa, taasina nama qabato, ayuu yidhi Xaad.
Waxa uu sheegay in muddo dheer laga wada hadlayay gorgortanka diyada ninka la dilay, balse aan marnaba lasoo hadal qaadin in la dilo ninkaas, balse maamulka Somaliland uu ugu dambeyn afduubay heshiiskii socday, islamarkaana uu ku adkaystay in la tooganaya ninkaasi. Nabadoon Xaad iyo odayaasha kale ee Hawiye ayaa maamulka Somaliland iyo beesha uu ka dhashay ninka dhintay waxay ka codsadeen in la dhowro dhaqanka Soomaalida, isagoo caddeeyay in xal kasta oo aan dil ahayn ay diyaar u yihiin. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa ballanqaad cusub u sameysay dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Ukraine ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka wax saacad ka yar Axadii, iyada oo Biden uu ballan qaaday in Mareykanku uu si deg deg ah oo ka go-an tahay uga jawaabi doono tallaabo kasta oo milatari oo Ruushku kaga timaada. Si kastaba ha ahaatee, Biden kama uusan leexleexan ballanqaadkiisii hore ah in aanu ciidamo u dirayn Mareykanka u diri doonin Ukraine haddii uu weerar dhaco. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad oo ku saabsan telefoonka, madaxweyne Biden waxa uu mar kale xaqiijiyey ka go-naanta Mareykanka ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Waxa uu si cada u ballan qaaday in Mareykanku uu si deg deg ah go-aan leh uga jawaabi doono isaga iyo xulafadiisa iyo saaxiibada gardarro kasta uu Ruushku ku hayo Ukraine. Mareykanka ayaa u badan tahay in uu cunaqabateyn uu saaro Ruushka xitaa haddii ay dagaal furan ku qaadaan dalka Ukraine, walow ay Moscow weli inkirayso jiritaanka damacaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah booliiska oo faahfaahin ka bixiyey sababtii Cabdiweli Muudi loogu diiday inuu aado Baraawe. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin guud ka bixiyey sababtii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudi loogu diiday inuu tago degmada Baraawe, isaga oo mar kale u sharaxan kursiga xildhibaannimo uu hadda ku fadhiyo. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Cabdiweli Muudi aan isaga loo diidin in uu aado magaalada Baraawe, balse laga hor istaagay ciidamo fara badan iyo hub culus uu watay magaalada Baraawe oo halkaasi ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ahi ka socoto. Waxa uu sheegay in amniga degmada Baraawe uu yahay mid sugan oo ciidamadii ugu badnaa ee sugaya amniga la geeyay, haatan aysan u baahnayn in ciidamo fara badan halkaasi lala tago. Waxauu afhayeenka hadalkiisa intaasi ku daray in Cabdiweli Muudey loo ogolaaday in uu wato ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraya ilaa 5 askari, maadaama Baraawe amnigeeda si weyn ay u sugayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sheegay in musharaxiinta aadaysa doorashada kuraasta golaha shacabka loo ogolyahay ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraya 4 ilaa 5, laakiin wixii ka badan aysan aqbali doonin in uu wato saanada milatari. Wararkan ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli shalay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey loo diiday inuu tago degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa subscribe inoo soo dhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle.